Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, ma ogtahay halista beedka Kinder Surprise? Xog cusub: maamulka caafimaadka Britain ayaa ku dhawaaqay dib u celinta ukunta Kinder Surprise sababtoo ah xiriirka suurtagalka ee faafitaanka xanuunka salmonella. Iyo shokolaatada Talyaaniga ee Ferrero ayaa dib u soo celisay alaabada Kinder kadib markay daraasiin caabuqa salmonella laga helay. Shokolaatada Ferrero ee Talyaaniga waxay dib u soo celisay alaabadii caanka ahayd ee Kinder ee lagu sameeyey Belgium kadib markii daraasiin caabuqa oo bakteriyada dilaaga ee salmonella lagu sheegay Yurub 2 toddobaad ka hor. Dib u celinta waxaa ka mid ahaa badeecooyinka taxanaha ahaa ee Kinder oo lagu sameeyey warshadda Ferrero ee magaalada Arlon ee Belgium oo lagu iibiyo Faransiiska, Belgium, Britain, Northern Ireland, Germany, Sweden, Ferrero ayaa u sheegtay AFP-da Talaatadii. Maamulka caafimaadka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay dib u celinta tirada alaabta ukunta ee Kinder Surprise sababtoo ah xidhiirka macquulka ah ee ay la leedahay faafitaanka salmonella. Afhayeen u hadashay maamulka caafimaadka Britain ayaa Talaadadii u sheegtay wakaaladda wararka ee AFP in 63 xaaladood oo salmonella laga helay ciidda Ingiriiska. Dalka Faransiiska, xarunta tixraaca qaranka ee cudurrada salmonella ee macadka Pasteur ayaa ku dhawaaqay diiwaangelinta 21 kiis oo bakteriya ah. 15 ka mid ah waxaa iskale dadkii qaatay alaabada Kinder een soo sheegnay, sida ay sheegtay maamulka caafimaadka dadweynaha ee Faransiiska. Afhayeen u hadashay shirkadda Ferrero ayaa tilmaamtay in tirada laga saaray alaabta Kinder ee Faransiiska oo keliya ay tahay boqolaal tan oo shokolaato ah. Shirkadda ayaa Isniintii ku sheegtay bayaan ay soo saartay mid ka mid a wax soo saarka Kinder ee suuqyada Faransiiska oo la xaqiijiyey inay ku jiraan salmonella. Manay helin wax cabasho ah oo kaga yimid macaamiisha. Dib u celinta waxaa ku jira alaabooyin kala duwan oo Kinder ah oo ay ku jiraan Kinder Surprise, Kinder Bon, Kinder Mini Egg, Kinder Happy Moment. Kiisaska kusamowga cuntada ee ay sababto bakteriyadan salmonella ayaa loo turjumaa cilladaha dheefshiidka iyadoo ay kor u kacdo heerkulka jidhka inta lagu jiro 48-da saacadood kadib isticmaalkeeda. Ugu dambayn, la wadaag asxaabtaada iyo ehelkaaga leh carruurta. Dhammaantood way garanayaan carruurtu oo aad bay u jecel yihiine. Sidaa awgeed fiidiyowgani muhiim ayuu u yahay. Mahadsanid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.